Cuqaasha, waxgaradka, haldoorka iyo siyaasiyiinta beelaha dega deegaanada Candho Dhexe, Beer Karin iyo Jaamac Qabad ee gobolka Togdheer oo maanta shir jaraa'id ku qabtay hoteelka Isha Burco ee magaalada Burco ayaa si wadajira u shaaciyey inay midoobeen, islamarkaana ay si wadajira u soo saari doonaan musharaxiintooda uga qaybgeli doonaa tartanka doorashooyinka isku sidkan ee deegaanka iyo wakiilada ee Somaliland. Musharaxiintani oo kale ah musharax xildhibaan Jamaal Cali Aadan oo u taagan jagada golaha baarlamaanka ee gobolka Togdheer iyo musharax xildhibaan Saleebaan Nuux Yuusuf oo u taagan golaha deegaanka ee degmada Burco. Cuqaasha, waxgaradka, siyaasiyiinta iyo haldoorka labadani beelood ayaa si wada jir ah baaq ugu diray qurbajoogta iyo qulquljoogta ka soo jeeda labadani beelood.
Kulankani wuxuu daarnaa is-afgarasho iyo midow ay midoobayaan labada beelood, beesha Samanaha Bokor iyo beesha Yeesif Maxamed, oo run ahaantii horena u midaysnaa, iminkana midowgooga sii xoojinaya oo ay taageeri doonaan oo ay iska soo dhex saareen laba musharax, mid u sharaxan golaha deegaanka Saleebaan Nuux Yuusuf iyo xubin u sharaxan golaha baarlamaanka Jamaal Cali Aadan, inay taageeraan oo ay labadaa beelood ay codkooga siiyaan.
Waxaan ka shaacinayaa halkan inay ku midoobeen beesha Yeesif Maxamed iyo beesha Samanaha Bokor, ayagoo midaysan, codkoodu mid yahay, labada nina ay wadaan ka sharaxan xisbiga UCID. Waxaan idiin sheegayaa, haddaannu labadaa reer nahay, waxaannu ku midaysannahay labadaa inan inaannu ka soo saarro haddii Ilaahay idmo, oo midna u sharaxan yahay golaha baarlamaanka, midna golaha degaanka. Midayntayadoona maanta umay horrayne, hore baannu u soo wada midaysnaan jirray, maantana halkii baannu ka sii qaadaynaa. Ninkii ka naxayana isagay u taallaa.
Halkan waxaanu ka shaacinaynaa inay beesha Samane Abokor iyo beesha Yuusuf Maxamed ay ku midoobeen labada musharax, Jamaal Cali Aadan oo ka sharaxan golaha baarlamaanka iyo Saleebaan Nuux Yuusuf oo ka sharaxan golaha deegaanka ee degmada Burco, xisbiga UCID.
Cod dheer iyo cod gaaban, mid dhow iyo mid dheer, intaba waxaanu ku gaadhsiinaynaa kii hawsha, maxaanku dhahdaye, arrinka dabada hayey ama ku taagnaayow. Maanta waxa weeye taasaannu idiin soo gudbinaynaa, ama ka nax ama ku farax.
Halkan sidii hore loo sheegay, cod dheer waxaanu ku muujinaynaa oo aanu halkan haddii albarka kuuraya aanu ku gudbinaynaa labada reer ee aanu heero magacyadooda loo soo sheegay, Yeesif Maxamed iyo Samanaha Bokor, Samanaha Bokor iyo Yeesif Maxamed, inay halkan maanta ku midoobeen, magacoodana uu looga soo gaabiyey, uu la baxay, ay la magac baxeen Yaasiin. Labada musharax ee u sharaxan golaha baarlamaanka iyo golaha deegaanka, labadaa inan oo laba inan oo aqoon-yahana, Jamaal Cali Aadan iyo bay kala yihiin Saleebaan Nuux Yuusuf. Cuduudayada labadaa reer haddaanu nahay, Samanaha Bokor iyo Yeesif Maxamed, maanta waa midaysan tahay.
Halkan waxaan baaq cod dheera uga dirayaa beelahan halkan ku mataanoobay, Samanaha Bokor iyo Yeesif Maxamed, meel kastoo ay ka joogaan dunida daafahooda, ugu baaqaynaa in halkan muddo aanu ku haynay shirar, maantana ay soo afmeertay in laysku kaashado oo labadii xildhibaan ee golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ay ku midoobaan, labadaa reer ee magaca weyn sita inay halkan ku midoobeen.
Labadaa inan, Salmaan Nuux Yuusuf iyo Jamaal Cali Aadan, yaanu ku midaysannahay. Cid aadiimkeeda le lagu xumaynayaa ma jirto.
Waa heshiis masiiriya oo aan maanta oo qura ku koobnayn, ee insha Allah aanu rajaynayno inuu taxano noo taxnaan doono, sidaa noogu xidhiidhka noo socon doono ilaah insha Allah.
Waxaa lagu iftiiminayaa isbahaysiga labada reer ee kale ah Yeesif Maxamed iyo Samana Abakor, taasoo isbahaysigooda iyo sheerkoodu ahaa mid qadiimiya, mid soo jireena, maantana aan ku bahownay xagga siyaasadda iyo arrimaha la halmaale ee ka socda dalka gobolka Togdheer.
Shirkan ayaa ku soo dhammaaday is-afgarasho iyo in labada beelood cududooda iyo maalkoodaba ay ku taageeraan musharaxiintan u sharaxan golayaasha deegaanka iyo sidoo kale baarlamaanka. Shacib Xasan Dheere, Horn Cable TV, Burco.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyarad iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo.
Alo, charger ma haysaan?
Waniyo, maxaa kaa qaldan? Maantao dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.